Maasha Allah, libaaxadda balaayo, libaaxadda bees balaayo, gabadhii quruxliyo kasoo dhex baxday carabiyada. Haye, carabiyadda, haye.
Thank you. Carabiyad mi Soomaaliyeed bayuu rabaahay.
Haye, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Magacaaga saddexan iigu bilow sheekada.
Magacaygu waa Deeqa Cali Ibraahim.
Okay. Deeqo Cali Ibraahim, qabiilkaaga ii sheeg.
Gaal Jecel.
Gaaljecel. Ma caloofi baad tahay, ma caafiyaad tahay, ma barsanaad tahay, ma doqon diidaad tahay, ma absamaad tahay?
May, bees baan ahay.
Beesaad tahay. Xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Okay. Kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskayga waxa weeye nin xabad igu dhuftay.
Ya?
Nin xabad igu dhuftay.
Adiga kugu dhiftay?
Haa.
Bismillaahi raxmaan. Nin adi xabad bash kugu siiyey?
Xabad buu igu dhuftay, haa.
Magaciisa?
Cabdirasaaq Saalax Cabdilaahi.
Yuu yahay?
Isaaq.
Yuu ka yahay Isaaq?
Garxajis.
Garxajisna?
Habaryonis.
Xaguu joogaa?
Jarmalku jooga hadda.
Magaalo ka degan yahay?
Raylan Falis.
Ya?
Ma hubo, laakiin Raylan Falis buu degan yahay baa maqlay. Gobolka Raylan Falis.
Waa aqaanaa. Okay. Sawirkiisa aaw?
Way haysaa soo soy.
Telefonkiisa aaw?
Waa u dira, waa u dira, waa u dira, waa kuu soo dira.
Telefonkiisa aaw?
Waa kuu soo dira.
Ma ninkaana?
Waa isaga.
Okay. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi baa la dhahaa miya?
Haa.
Oo nambar Kenyaha wataay?
Haa.
Ya?
Nambarkan yaanu wataa.
Ma hadda dhow yimid?
Haa, 3 sano joogaa meelaha.
Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi, see tahay? Ma fiican tahay? Nin la Daari Cali Sugo kula hadlayo. Waxaa ila joogta gabadh la yidhaahdo Deeqo Cali Ibraahim, mataqaanaa? Ya?
Waxay tiri ninka la yidhahda Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi ayaa xabad ugu dhiftay. Marka xaq waxa uu leedahay inaan adna ku soo waco oo xaggaaga aan dhegeysto. Ma inaan private kugula hadla artaa mise inaan public kugula hadla artaa? Ma inaan si private kula hadla artaa mise si public inaan kula hadla artaa?
Niba markii soo wacdo meel baan joogay.
Ya.
Meel baan joogay markaas.
Su-aashaan ku weydiiyo horta, ma private artaa in arrintaan aa uga jawaabto mise public artaa inaa uga jawaabto?
Maya.
Maxaa rabtaa? Okay. Haye, iga sheekay sow mataqaanaa uu kuu dilay.
Daahir, isweynee si ninka loo arko si fiican.
Hay, u kaadi hore. Cabdirasaaq sow kuu dilay, iga sheekay.
Ah, Burcaan jooga 2005-tii bay ahayd. Dan xaafaddu iigu yimi, xaafadda habrartay, guriga habrartay baan jooga xataa.
Haye.
Gurigu iigu yimi, guriga markuu iigu yimi bastoolad buu sitay. Markaa bastooladii buu wuu fadhiyay, anna waan taagnaa, wuu igula saas ugu soo Weysan ha reason ma jirin, dagaal ma jirin, waxba ma jirin, buuq ma jirin.
Waa Burco.
Sabab markaa bastoolad xataa anigu ma garanayo sababta uu iigu soo taagay bastoolada iigu soo fiiqay, ma garanayo.
Kow.
Xabadda way igu dhacday, markay igu dhacday bastoolada igu dhacday, wuu iga cararay.
Right.
Wuu iga tegey. Waxaa lasoo qabtay adeerkii, Allah u naxariistay, dad ugu dhow, Asad Libaax Ciije, aabihii.
Asad.
Libaax Ciije.
Haye.
Adigu sidii ninkii inan baan u dhalay, sidii baa isku maxay ahayday xaas ugu noqday, aan inan ugu dhalay. 20 sano wixii aan la aamusnaa, Daahiro, maanta waxa isoo kiciyey waxay tahay ee ugu badan maanta naafo 50% waxa ahayd bihindid waad garanaysaa ama ii sheeg stable garyo magla-aan baan ku dhintay. Aan dhinta ma xumee, 25-ta sanadkan aan ku jirno wuxuu taagan yahay ku shilin bay taagneed xabaddaa kugu dila, waxaan kaa rabaa lacagteedii waa $10.
Bas ay bulaataad miya adiga?
Haa, disable baan ahay.
Okay. Marka adiga Jarmalkaa joogtaa, isagana Jarmalkuu joogaa. Maan lawyer kuu qabano, maxkamad la aadid, maxaa dhiboo jirtaas?
Taasaa fududba.
Ya.
Taasaa ka fudud, taasaa doonayaa. Marka waxaan u baahanahay nambarkii Kenya waa kaas, baasaboorkiisa iyo magacuu ku jooga Jarmal baan u baahanahay.
Ha, okay.
Gacantaba tusi iyo xabadda meesha kaaga dhacday u sheeg.
Xabadda meesha igaga dhacda waa halkan, ma tusi karaa cawradeeda xoogaa.
Maya, gacantaan ka wadaa, saas gacanta labisaan ka wadaa.
Gacanta way qalashantaa.
Markuu soo laabto tusi.
Waxaana kartaa marka baasaboorka iyo magaca uu ku joogo Germany. Waxaa kaloo ku siinayaa baasaboorka iyo magaca uu ku haysto Kenya.
Haa, kaasuu ku joogaa halkanna uu kusoo duulay.
Okay, saa ugu jiro. One minute.
Sheekadii uga sheekeey aad uga soo fakatay Jarmalka ku timid kaaga daba yimid.
Sheekadan waa waxyaabaha halkan keenay bartan right now ee qof
Codkaaga u gaabtay. Meesha taleefonka gacanta ka qaad, codka waa gaabta xoogaa. Haa, dhab waa hadda sii.
Hadda may maqashaa?
Kaliir hadda lagu maqlaa.
Hadda.
Ka sheekay sida kusoo baxsatay, siduu kaaga daba yimid waxa.
Wadankii baan uga soo tahriibay.
Waxaan imi Jarmal baan soo galay. Qof baaba ileen kaa daba hadhee. Jarmal intuu igaga damiyey buu gobolkan degnaa igaga daba yimi haddana misana. Markaasuu ii soo hanjabayaa. Horta ani waxaan aaminsanay soo sooyay xaqayga inuu ninkan keenay bartan. Ma fahantay?
Nacam.
Waayo qof intuu ku dilay, kugu soo ciilay, ilma u dhashay, ilmihii kugu abiyuusay, kugu diray, kaa qaatay adigoo hooyo oo caanahaagu da'ayaan oo naaskaaga caana ka da'ayaan, xanuunkay leedahay hooyo kastaa dareemi karta, ma fahantay? Oo awood kuu sheegtay.
Waa ku dhegeysanaa, ku soco.
Daari baan sugaa.
Hal mar waxaan ku soo wadaa baasaboorka aan ku hagaajinaya.
Okay. Ma fahantay?
Hadda ilmahaaga yara aawa abaa? Ilmaha
Wuu igu diray, sidaa haystaa.
Labaatan meeqa jir waay hadda?
Waa gabar weyn, 19 jir weeyaan.
Jarmal may la kula nooshaa?
Burcay joogtaa.
Gabadhaada magaceed?
Laki.
La kacayo.
Laki Cabdirasaaq.
Ninka Habar Yoonsuu ka yahay?
Muuse Ismaaciil.
Waa la helaa Muuse Ismaaciil yahay. Waa reer Garweyn wey. Waaya.
Haa, Galweyn.
Reer Garweyn wey. Waayahay. Marka ani waxa igu timid kaliya waxaa weeye inaan kuu keeno dukumentiga uu ku joogo Germany, dukumentiga Kenya uu ku haystay, labadaasna Brito saacaddan oo kale diyaar iga yihiin. Ma wax kale iga baanta?
Waad mahadsantahay.
Ya.
Haa, aad baad mahadsan.
Gacanta tusi, gacanta maxaa kaaga dhacay? Tusi gacanta.
Gacanta waa disable.
Ah, gacantaada ma shaqaynaysa, xabada ku dhacday.
No, boqolkiiba gacanteedu bataatan maba shaqaynaysaba. Gacanta laba neerf baa mara. Gaboosaa leegeeyey, Daahirow. Gaboose markii leegeeyey wuxuu igu yiri gacantaada laba neerf baa mara, labadii neerfna way go-een, ma shaqaynayaan. Jarmal baan imi, Jarmal siduu Gaboose igu yidhi bay igu yidhaahdeen laba neerf baa mara, mana shaqayn karaan, lamana xidhiidhin karo.
Okay, lawyer aa qabsanaysaa. Waxaa yaan u dhihin cafi qofka hadduu ku curyaansho dar hadduu
Sharciga way sheegtay inuu ninkeedii soo dilo, way isku dhiibta, sharcigana way ku qaadatay. Ugu dardaar.
Haa, sharci asiilana baan haystaa. Waxaan ku qaatay asiilanka ina maxay ahayd xabaddan igu taala.
Meel kastuu aado, meel walbuu aado waa soo qabanaya Germany.
Haa.
Meel kastuu aado. Ha, marka waa ku keenaya, anaa ku keenaya berito saacaddan oo kale dib naftu gaashaabeen dambe iimow anoo magacii iyo wixii oo dhan ku hayo ay adii imaana dul helaa.
Mahadsan.
Hadalka aan kugu daray, Daahirow, gabadhan waxay hadda la soo laba kacleys waxaa ka mid ah haba number buu u soo qaadanaya, wuu caynaya mogta xabadii
Haa.
Kaasoo waco nambaraha soo dir, ii soo dir nambar
lacagteedii soo celi.
Haye.
kastoo kala soo xiriiro, aniga ii soo dir, kuwa booliiska u sheegaya u gudbinaynaa.
Haye. Nambar Jarmal ayaa hadda.
Asalaamu calaykum. Ha ya.
Waay, nambar Jarmala.
Wax kasto, meel kasto, nambar kasto, dal kasto kaa soo waco ii soo dir adi, aniga taasna kaaga filan. Haye.
Ku hale. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.